Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mideeyaha SSB Habar Jeclo Power oo halkan iga salaamaya. Waxa weeyaan degmadii yarada Laascaanood ee Firdhiya uu garwadeeg kahay argagixisada. Waxaad ogtihiin reer Somaliland in lagu soo daaburayo diyaaradihii dronistahaa, hubku la laba dhigayo oo markii shanaad laba dhigayo. Hubkaa cid kale looma soo sito. Waxa weeyaan waxaa Jabuuti, Soomaaliya, wadamada Masar, Turki, dhammaan hubkii u dambeeyey ayay kusoo daabulayaan. Meesha loo soo sitaana waa Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo, gobolka Sanaag. Reer Sheekh Saxaaqow, haddii la qabsado maxaa ii nafa? Dowladdii loo igmaday dalkuna wata innagiina kala qaybinaysa, wata innagii leh xiniyihiina fuula ee loogu talagalay dalka iyo dalka inay difaacdo. Cabdiraxmaan Ciro inuu ismaasuuqinayo oo uu iska dhigayo miskiin oo raggii loo soo tababaray, sirdoonnada caalamka loo soo tababaray, uu ninkani uu saasaan eegyahay oo inuu Isaaq dhiiggooda cabo maanta uu doonayo, uu macdanta iyo khayraadka mashruucyada ku soo qaateen. Oo maanta Ceerigaaba waxaa isku dilaya laba reer baa isku dilaya, Cabdiraxmiin iyo Biciide, oo waxa weeya macdan isku laynaya, 20ba dhimashadu maraysa. Qof mas-uul ah oo dowladda ka tirsan ama oday dhaqameed ha ahaadee oo leh tacsi baan u dirayaa, watalow colka jooja oo nabad ugu baaqay, miyaa aragtay? Ilaah baa nigu dhaariyey, maanu dadkii u dhaartay cir ahayn? Maanu cir ahayn dadkii u dhaartay? Garxaji sow idinkaa Ciro keenay. Wallaahi Habar Awalla dhammaamayso, Habar Jecna dhammaamayso. Dabin kastoo dhigaysaan ninkaa waad qaban weydeen. Ciro been iyo mala awaal ayaa isku akhrisa. Ceeri Gaaba idinku qasharaha ku soo dhaco. Sida xogta lagu hayo, huwantii inay Ceeri Gaaba qabsato, Ceeri Gaabana inama yaryar la geeye oo markiiba yaacaya ayaa la geeyey. Ilaahay wuxuu ogyahay raggii waaweynaana birtaa laga aslay iyo waxa xilka laga qaaday noqdeen. Ciro wuxuu u yimid inuu Isaaq dabar jaro oo Ilaahay ogyaha. Maanta inuu ololo bilaabo mas-uuliyaddii qaranka raggii la saaray, Ismaaciil Cumar Geelle dronista ku daabulayo Ceeri Gaabo iyo Laascaano waa la arkaa. Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday? Maxay shacabka odhan wada warcado baa inagu soo duulay? Innaga dhexdeena bay ololo ka wadaaba, iyadoo waqti ugu badnaa buu harsan yahay. Ha Xirsi baa, he Xirsi baa u jawaabay kan inaa xaasha u jawaab. Xirsow iyo Buur Madoobow, halkaad ku jirta ilaa odayaashii Habar Jeclo halka ku jirta waan ka war haynaa. Cidda la shaqaynaysaana waan ka war haynaa. Qashar ha dhaco, dagaal ha lagu soo qaado Ceerigaabo, ha la qabsado. Marka halkaynu kala marari lahayn, wallaahi innaga dhexdeena ka bilaabasa oo war tolow, war Garxajisow, war mudaharaado, ninkan xoreeya, war ninkan xoreeya, idinkaa keensadee. Haddaad leexjeclo ka qabtaan Ciro, war ninkan adeer xoreeya, ninkan adeer magaciinni baa lagu baabi'inaya dalke, oo wallaahi cadowgii baa lala shaqaynayaa. Ninkan wax loo soo qorqorayo, war ninkan ka qabta dalka. Waa diideen. Fadhiya, fadhiya, Ilaah baa u gartay sidane, Ilaah baa u gartay sidane. Fadhiya, jawi cusub baa dhalan doonaa. Dhimashadu way xarid beeri doontaa, barakacu way xarid beeri doonaa. Wallaahi waa la iscunayaa. Wallaahi Ciro khaayin, wallaahi reerkaaga laga hadhi maayo, adiga lagaa hadhi maayo. Ama cirka aad ama dhulka aad, aday kuu taallaa. Dalkaadaa lagu dhaariyey. Haddaad daalimiinta taladoodii maqashay oo maanta cadowisa hor dhigtay oo ictisaam u hoggaansantay, halkaad mar laheed baa lagaa rabaa. Shacabow, Ceerigaaba diiradda ha lagu hayo. Qabriyadii awayaashii baa la qabsanay oo Ilaahay ogyaha, Ilaahay uga ogyahay.